Sidaan maanta idiin sheegnay, kooxda ra'iisul wasaare Roble ayaa qaadaysa tallaabo walba oo suurtagal ah si loo hakiyo doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin ku guulaystay ee Hob 86. Waxaad kaloo warbixintani maanta ku maqasheen in shalay la isku dayey in laga hadal siiyo guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal, balse ay suurtoobi weysay. Waxaase Muuse Geelle, guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal, uu galabta qabtay shirkii jaraa'id ee ka baaqday maalintii shalay. Wuxuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in guddiga doorashadu ay hore u joojiyeen dhowr kursi oo uu ku jiro kursiga Hob 86. Muuse Geelle oo xubnaha guddigu ku eedeeyeen inuu maalmahan toos ugu milmay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in kuraastaasi lagu dhaqaayo go'aankii uu guddigu horey u gaaray. Inkastoo kursiga loo socdo uu yahay midka uu Fahad qaatay, haddana waxa uu Muuse ku soo daray kuna xoojiyey hadalkiisa go'aan ay horey uga soo saareen kursiga Hob 103 ee laga xoogay Jawaari, oo uu sheegay inuu isna sidiisii u taagan yahay. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo qoraal falcelina ka sameeyey shirka jaraa'id ee guddoomiye Muuse Geelle, ayaa sheegay in guddoomiyaha la handaday oo loo cagajugleeyey, taasina ay keentay inuu qabto shirkan jaraa'id. Xubno ka mid ah guddiga doorashada oo aan la hadalna waxay sheegeen inaan guddoomiyaha lala ogeyn shirka jaraa'id iyo go'aanka uu galabta qaatay. Waxay intaa ku dareen in maanta loo diray guddoomiyaha inuu soo xalliyo muranka ka taagan kuraasta beelaha Banaadiriga, balse ay warbaahinta ka arkeen guddoomiyihii oo qabtay shir jaraa'id. Dagaalka u dhexeeya kooxda madaxweyne Farmaajo iyo dhinaca ra'iisul wasaare Roble ayaan weli dhammaanin, wuxuuse hadda u muuqdaa inuu dagaalkaasi saameynayo guddiga doorashada ee heer federaal, maadaama uu guddoomiyihii maray dhinaca ra'iisul wasaare Roble. Hadda waxay dhinacyadu kala jiidanayaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee guddiga. Ilo muhiima waxay sheegeen in kooxda ra'iisul wasaaruhu ay wada hadal kula jiraan guddoomiye ku-xigeenka guddiga, ninka la yidhaahdo Mawlid, si ay u helaan miisaanka guddiga. Ra'iisul wasaare Roble waxaa la sheegay inuu qaatay go'aan adag oo la xidhiidha kursiga Fahad Yaasiin. Inuu ku guulaysan doono joojintiisa iyo in kale waa saadaal aan laga hordhici karin, laakiin hadalka guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal wax weyn ayuu dhimi doonaa kursiga Fahad. Sidoo kale kooxda ra'iisul wasaaraha waxaa laga warsugayaa inay ka hadal siiyaan guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inay kooxdiisuna caawa raajicinayso inay kala furfurto guddiga doorashada si uu ra'iisul wasaaruhu u waayo aqlabiyad uu ku hor istaago kursigan. Sida muuqata, guddiyadii doorashada ee dalku waxay isku beddeleen kooxa siyaasadeed, waana dharbaaxo kale oo culus oo ku dhacday doorashada Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin in dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54-tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed.
Maxay kula tahay adiga?